Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah, daafaha dowladda meel kasta aad kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Labada lugood aan isa saartee. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaaha qaaliquraxmaanka ah waxaan weydiisanaynaa xisaabta naga wareerta inuu Ilaahay noo soo celiyo. Waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay ka baryayaa. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Inta dhiban dhibka inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay ka baryayaa. Waddankayagii waa lagu soo duulay, balaayaa kusoo duushay, dowlado shisheeyaa lagu soo duulay. Siyaasad ma hayno, tala ma hayno, waa wareersannahay. Kii wax qabanaya labada lugooda looga dhegan yahay. Caqliga iyo maskaxdana Ilaahay meesha aan jirno inta naga soo celiyo hana tuso dalkayaga macaankiisa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo iska duuban, habeen wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan heesaha Puntland usoo qaatay, heesu waxay ka mid yihiin dhiirigelinta, waxay ka mid yihiin in dalka marka mualifka wax alifayo dalka quruxdiisa inuu ka sheekaynayo, mar inuu dowladnimada iyo macaankeeda uu ku xasuusanayo. Intaasoo kooban bay isugu jirtaa heesuhu. Waxaan caawa usoo qaatana waxay tahay biyaha iyo badaha iyo dhulka iyo say u qurux badan yihiin meel kasta oo Soomaali joogto. Anigu waa dalkaygii, ma kala jecli meel meel iiga fiican ama meel aan meel ka jecelay ma jirto, laakiin waxqabadka baan ku qiimeeyaa kuna raacaa. Shaqsi kasta iskama raacaa anigu, wadaniyadda iyo waxaan ku raacaa dhulka iyo dadka su u jecel yahay. Markaan intaa kaga baxo, fanaaniintaas ayagana dhanna waa salaamayaa meel kastay kala joogaan. Allah idin nabad yeelo dhammaantiin. Waxaan halkaan tacsi oga dirayaa wiilashii ku dhaawacmay Beled Xaawo, wiilkii ku dhintay Cabdifataax. Run ahaantii wiilaan aada u garanayu ahaa. Markaan gobolka Gedo joogayna wiil run ahaantii aad iyo aad mas-uul isaga kaaya saari jiray buu ahaa. Wadada markaan marayna waxaan xasuustaa baabuurku watay inta kasoo degay inuu baabuurka annaga u nala raaca si uu saftiga iyaga u ogaado. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Eheladii iyo dadkii uu ka tagana samir iyo iimaan, Soomaali weyna samir iyo iimaan baan u waxaynayaa. Inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Wiil kasta oo waxqabad leh oo dadnimo leh, mid kale oo Soomaali ah aagees u taagan oo gumaysiga la shaqaynaya. Waxaan halkan tacsi iyo uga dirayaa ayagana wiilashii ku dhaawacma dagaalka, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay Puntland ee ciidanka ahaa. Intii dhimatana Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgooneyd inuu Eebba ku casuumo. Waa wiilal jahaaday. Ilaahay baan u baryayaa inuu ayagana jannadii ku casuumo. Inta dhaawacana inuu Ilaahay noo boogadhayo, Ilaahay noo caafiyan Ilaahay uu ka baryana Rabbiga caalamiinka ah. Intaas waa intii tacsida. Ana Saalaxay waa ku salaam, soo dhawaa baay. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda Soomaaliya. Horta Puntland guul iyo gobonnimo. Waa dad walaal ah, ku dayasho mudan, in loogu hambalyayo waxay qabteenna mudan. Dagaalka ay ku jiraanna qalbiga aan kala wada jirno weeye shacabka Puntland, xukuumadooda, madaxweynahooda, xildhibaanadooda, shacabkooda, ciidankooda, culummadooda, indheergaradkooda, intaba qalbiga iyo maskaxda. Wacalaykum assalaam waraxma. Waa aan dad aan ka taageersannahay, waan idin taageersannahay qalbiyana, waan idinku ducaynaa, dadnimona waan idinkula jirnaa. Qofka walaalkaa markuu wax qabto waxaa deeqa mahadsanid iyo inaad garab istaagtay maalintaas. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay garab istaagga walaalkaa aad garab istaagtay. Siciidani aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wax ku oolka ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u ifiye, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacabka Puntland waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay Carab oo meel allaaliya meelay ka timid, Afrikaan meel allaali iyo meeluu ka yimid, ummado aana garanayn oo dhan baa isugu soo duushay. Waxaa la rabaa dadku markii ay dalkaaga lagu soo duulo, caawa dowlado Islaameed inta tago, godadkaad aragteen iyo hoggaad aragteen intaba kama qodi karo inta waddan tago. Okay, Siciidani waa ninka ku dheyraday inuu dadkan soo afjaro, waana uu soo afjarayaa idinka Ilaahay. Reer Puntlandna waa soo afjarayaano, kalsooni baan ku qabaa. Waxaa jira midka tusbaxa wareejinaya, waxaa jira mid kuwa caagag wareejinaya, waxaa jira kuwa iisheeg meel allaale iyo meelay ka socdaan aan la aragoo masaakiin inta isaga kaa dhiga, kulligood wada sirdoon ah, dowlado shisheeyana u shaqaynaya. Ayaga dhan waa in inta la baabi'iyo meel looga soo wada jeestaa. Ninkii bacad la furan oo dukaankiisa la ogyahay ma ahane. Shacabka Puntland oo meel kastoo aad joogtaan ka wada shaqeeya in aad ilaalisaan, in aad gebigiin secuurad aad wada noqotaan, kan shacabka ah, kan ciidanka ah, gebigiin baan idinku bogaadinaya in aad ilaalo gaar ah oo feerjigan aad u yeelataan cadowga. Cadowgu ma ahan midka Soomaaliga cadow ah. Nimankaani dad baa keenay, niman Soomaaliyeed baa keenay, niman Soomaaliyeed baa soo daldaloo meesha keenay. Xisaabta niman Soomaaliyeed baa isugu dhiftay. Dalkii inuusa degin nin Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya. Waa in gebigiin meel aad uga soo wada jeesataan. Guusha Puntland waxay iila mid tahay kaas oo guulaystay, iila mid tahay guusha Puntland. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Sidaad isku xilqaanteen, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Shacabkiina, dowladiina, gebigiin, madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, baarlamaankiina, wasiiradiina, kulligiin oo isku duuban, xukuumadiina iyo shacabka intaba, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Xasan waa madaxweynea la yiri. Waxay iila muuqataa madaxweynenimada inaanaan isku si aanaan u wada aqooninin. Xasan madaxweyne wuxuu u yahay qabuuro la fago. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay hooyo maskiin ah oo laga cabaadiyo. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay corruptionka aabeed, dhulka hantida guud ee la gadanayo. Intaasuu Xasan madaxweyne u yahay. Meeshuu Siciidani caawa buuraha uu dagaalka uu kula jiro, haddii ay dowladnimo ay saxiix ay tahana, caawa waa wiil Soomaaliyeed, waa dadku dayasho mudan in loo hiliyo oo lagu daydo, dad mudan bay ahaayeen. Aaway, aaway magaalada Muqdisho kaliya miyaa madaxweyne loo yahay? Aawa maamul goboleedyadii kale? Maxaa dhacay? Maxaa la isku difaac? Maxaa loo dadka garab loo siin waayey? Maxaa loo guubaabin waayey? Kulligiin sadanad yar oo beenaad wada ilaalinaysin. Gebigiin sadanad yar oo been ah baad kulligiin wada ilaalinaysaa. Soomaalida adikaa kala dila, Soomaalida adikaa isku dira, dadka isjecel adikaa isku dira. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya qofka waa u dhiiradaa walaalkiis dhibaata markay gaarta, beerka iyo calooshu kala dareema. Laakiin siyaasiga calooshiis u shaqaystaa iyo habarta caloosheed u shaqaystaa intaba adigu kaa nixi mayaan. Brogaraamkay ayada wada tayrto intay adiga kugu shubto inaad adiga ayada ay kugu shaqo tagtay kugu guurto. War dagaalka halkaa ka socda ee caawa Puntland oo dhan ay wado, Soomaali intay ka tira la eg tahay, maxaa loo daawanaya? Maxaa garab loo siin waayey? Maxaa loo garab istaagi waayey? Aawa Soomaalinimadu? Madaxweynemu waxaa loo yahay magaalada Muqdisho hantida ay niman ilma adeer ay ku kala gadanayaan oo intay dhulka cagaf cagaf geliyaan hooyo masaakiin ah oo subaxa saakaya meelay aadda ay weyday, oo dowlad ay u cabaadda ay weyday, oo xukuumad aysan arkaynin, oo ciidan calala-uus ilaan shala Xasan calala-uus buu madax u ahaaye, calala-uustii calala-uusteedii buu saaka Xasan la joogaaye. War caqliga adikaan idiin dhiibaya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dowladda sootii la wada lahaa ma ahan? Sootii dalka inay ku baahdan la rabay ma ahan? Sootii ciidanka dagaalamaya inay daawooyinkeeda keento, inay garab gasho, inay hubka la garab gasho, inay ciidanka tabantaabiso tii la rabay sow ma ahan? Oy dadku garab istaagta ma ahayn? War aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma Muqdisho odayaasha inta fadhiya idaacadaha isugu imanayo ee ka talinaya aayahooda dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Siciidan iyo shacabka Puntland caawa mid baan ugu baaqaya.
Haddii baarlamaan adiku aad soo doorateen uu magaalada Muqdisho uu fadhiyo, Puntland waa inuu Siciidani isugu yeeraa 24 hours inay ku soo xaroodaan Puntland, ay ku soo xaroodaan. Waa in ay ku soo xaroodaan. Inay mushaar u qaataan ma ahan, dhiig da'aya inay mushaar ay ku qaataan ma ahan. Siciidani iigu geeya, waa inay 24 saac gudahood ku soo xaroodaan wax allaale iyo wixii xildhibaan Puntland ee ka jooga meeshaan Xamar fadhiya ee adduunka dhuuqaya ee wasiirada beenta ah. 24 saac waa inay Puntland ku soo galaan, waa inuu yidhaha Siciid Tiri. Haddaadan bahasta Siciidani aadan karkarkari, halkaana ka karkari, halkaasna adoo qoriga ka wata, halkaana waa inaad cod usoo dirtaa oo aad tiraahdaa gebigiin soo wada xarooda. Adeer, ninkii sidnaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa. Xaqu meeshuu tahay buu tegayaa. Haddii kan Puntland jooga iyo kan Xamar jooga ay isku xuquuq ahaan waayaan, oo xildhibaan u hadlaya uusan jirin, oo nin wasiiro u hadlaya uusan jirin, oo dowladnimo aysan jirin, oo Xasan wax walba u maroqsaday, adeer, waa inay baarlamaanka kuwa uu Siciidani soo doorto waa inay magaalada Muqdisho ku noqdaan, Puntland ay ku noqdaan. 24 saac u qaba Siciidaniyo gebigood waa inay soo wada xaroodaan, waa inay furinta dagaalka ay kula wada tagaan. Beenbeen mushaar inay ku qaataan xaaraan oy dhiiggina ay ku cunaan, ayagoo wax allaale iyo waxay caawa kula jooga alla arag. Daalimiin weeye kuwa aad soo dirsatay ee Puntland intay soo dirsatay caawa dowladda dhexbeenta ah ku matalaya. Waa mid qaata laaluushkay wada qaataan gebigood. Nin walba wuxuu ilaaliyaa in uu qaato sandareero yar, in uu dhaafsiisto waxaan ahayn oo idinla joogaan male. Waa inay 24 saac gudahood ay ku xaroodaan, ay ku tagaan Puntland, ay ku tagaan kulligood, waa inay isu wada tagaan. Adeer, haddii aad moodaan dalka inaan la wada difaacayna, social mediana annagaa Puntland u taagan, annagaa Puntland u jooga. Habartii aan wax qabanin, adeer, waa inay Puntland iska soo xaadirisaa. Habartii diidda bartay ayada joogta bay ku nusnaanaysaa, dib dambana Puntland usoo geli mayso. Siyaasigii inta Xamar fadhiya, ama wasiir ha aado, ama xeer ilaaliyaha aado, ama wuxuu doonaa aado, aan Puntland ku noqon ee aan Puntland aadinna, adeer, karoos baa kaa saaran. Xasan Aboor, Xasan Duuflaal oo caawa Galmudug aan xoraynin, oo caawa meel uu xoreeye aan la arag, ee lacagta ummadda intuu daldalo bangiyada caalamka ku shubay ee baanka la wada saaray ha hoos wada fadhiyo. Guri baa la gadayaa, dagaal baa socda, dagaal dowlado shisheeye iyo u dhexeeya Puntland u dhexeeya, dowlado iyo shacab masaakiin ah dagaal u dhexeeya baa wuxuu ka socdaa Puntland. Dowlado soo duulay iyo Siciidani daram ku dagaalamaya wada jooga, wiilal yar yar oo masaakiin ah baa lagu wada eegayaa. Gebigeesaan u dhannahayna aan ku wada eegayna. Adeer, mana soconaysa, caqligu ma qaadanayo. Ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo dalka difaaciisaa la wada aadaya, ama muufada beentaa lama wada dhuuqayo, maraqa laguma wada daaranaye. Nin walba waxaad fashid waa in faata waa wada jeednaa. Kuwa Puntland ka soo jeeda oo guryihiina aada. 24 saac baa la idin qabanaya, 24 hours baa la idin qabanaya inaad Puntland ku wada xarootaan. Wallaahi uusan Siciidanina uusan furinta taagnaanaynin, adinkuna mushaar intaad qaadataan idnan Xamar barafka iyo mukayfka idna ku wada dhex jiray. Adeer, waa la wada xaroonayaa. Xabadaad dhinaciina ka qaadaysaan, xabadda odayaasha farfadhiyaa idin iri, aqalka ibleysyada farfadhiya ee dadka matalaada beentaa ku matalaya, waa inaad Puntland ku wada xarootaan oo aad ku noqotaan Puntland. Aabihiin dhakada ka wase uraagaya, uraagadu dhasho wada calooshood wada shaqaystayaasha doofaarka wada oo qansiirka wada waa in gadaal aad ugu noqotaan. Caawa hooya dagaalka kama maqna, gabar iyo wiil iyo madaxweynahoodii kun wasiiradooda caawa dagaal bay ku jiraan. War ilaa magaaladiibaa waxaa imanaya kuwa miinooyinka duugayo Carab abaa waddanka imanaya. Haye, ninka saakay aan garab istaagin shacabka Puntland, aan garab istaagin oo aan la nadiifinna, adeer, wuxuu u yahay lama arko. Soomaalinimada bal xataa shaki dadka ku kala gelaya. Kuwa gobolka Mudug isku dilayo, isdaaya, aabihin wase isdaaya.
Qabiil aakhira ma jiro. Dhul bannaan oo gabaahiir ah baad maalin walba isku dilaysaan. Dalkayagii baa boholo inta laga qoday, boholo baa bad macdantayadii iyo dheemankayagii iyo dahabkayagii la raranaya. Adina dhul bannaan ah oo gabaahiiraad maalin walba isku dishaan. Aabihin wase, wax idinkala celinaya male, oo wax run idiin kala sheegaya male, oo wax taariikhiyan idiin kala sheegaya male. Haddii caawa aad rabtaan inaad dhimataanna, buuraha colka nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye nagu soo duulay wada aada. Ha isku xoog badnaanina. Wiil Soomaaliyeed caawa inuu wiil Soomaaliyeed u xoog badnaadana aad iyo aad baan uga xumaha, aad iyo aad baan uga xumay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed geeridiisa uu ku farxo. Naartaa wallaahi xaaba laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaaba laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacaynin, oo dhulkan bannaan oo abaaraha ah oo omoska wax allaale iyo wax ka baxa aan la arag ee aad ku baaba'aysaan dhalinyaro. Dhulkuna waa joogaya, adina aakhiraad cadaab ku mudanaysaan haddaad dad u hilinaysaan. Buuraha nimanka inta noo soo duula, dowladaha shisheeye noo soo duulay oo wiilashayada ku duulay, u tago ku celiya aada iyada, ayadaad ajarna ku helaysaan, Soomaalinimaduna idinkaga badan tahay. Anoo caawa dhiig baxaya, wiilkaygu dagaal furin dagaal oo dowlado shisheeye soo duulay uu ku jirana, inaad caawa adinka keli ah aad isku cuntaan Galgaduud iyo Mudug iyo soonaheeda aad isku cuntaan, shame on you baan idin leeyahay. Cadaabtayaan xaaba laydinkaga dhigine. Haddaad dagaalamaysaan, ord walaalkaa garab istaag, garab istaag. Wiilka Puntland jooga garab istaag, oo ciidanka hooyada Puntland joogta garab istaag, madaxweynaha Puntland jooga garab istaag, laakiin ha isdilinina aabihin wase. Waxaan u wadaa qolada Sacad iyo qolada Leelkasaan u wadaa. Aakhirana wallaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacayn. Dhulka waa lagugu duugayaa, waa lagugu duugay. Waxaad ku dhimatana maalinta yowmalqiyaama waa laydin weydiinaya. Aabihin wase, dagaal haddaad rabtaan oo geeri aada, kana xaq ah, kana xaq ah. Oon caawa haddaan jooga xataa weer cad iyo weer madow inta intaan furinta dagaal ka tegi laha. Ilaah waa ka iiga sarreeya aada kaas. Aabihin wase, ha isdilinina. Xaaraaye xaaraantu dhashay, kala fariista oo ka fariista waddanka. Naarta yaan la idinku shubinay, iimaanka aan la idinka qaadi. Walaalkaabaa caawa furin ku jiro dowlado shisheeye. Puntland ma dowlado shisheeye celin kartaa? War Caraban hal xaba ka maqnayn baa caawa joogta. Haye, Afrikaanon hal xaba ka maqnayn baa caawa buuraha Puntland ku jira. Magaalada inta tuugsanaysa ee joogta ee dharcada ciiddaas ka badan. War haddaanaan walaalkeen aanaan garab istaagin oo wiilkayga aan garab istaagin oo gabadhayda aan garab istaaginna, aakhiro aboorka layskama jafo. Ogaada inaan aakhiro aboor layska jafinin. Inaan walaalkay garab istaago oo aan u hiliyo, oo aan ugu hiliyo diiniyan ugu hiliyo, oo islaamnimo aan ugu hiliyo, oo wada dhalad aan ugu hiliyaan leh. Laakiin ninka Xamar inta jooga guryaha cagaf cagafta gelinaya, ninka ina adeerkiisa ka gadanayo, dowladnimada aad sheeganaysid caawa cawhu xaggay taallaa dowladnimadu? Ii sheeg, xaggay taallaa dowladnimadu? Aabiin dowladda ficilada ku foosha wase, aawa dowladnimadu? Wiilkaygii baa dhig baxay oo Carab soo duushay iyo Afrikaan soo duula la dagaalamaya, markaasaad ileedihiin dowlad baa laya. Aawa dowladdu? Aaway dowladdu? Aaway kuwa lagu leeyahay wasiirayiin xaaraanta cuna, ayda iyadu dhasho isku wada yimid, oon wiil ka naxayn oo gabar ka naxayn oo tuugooyinka wada caloolaha baaldigaalo? Aaway, aaway? War miyaysan ila dhalin wiilka Puntland ku dhimanaya? Miyuusan eheladayda ahayn wiilka Puntland ku dhaawacmaya? War miyuusan eheladayda ahayn midka Puntland caawa dowladaha shisheeye la dagaalamaya? Caawa dowladnimadu? Aabihiin iyo mooryaantaad tihiin iyo saad Xamar u fadhidaan oo gaanka gaan ku dhalay aad tihiin. Wata geel baa la qalaya, oodkacyaa la shiilaya, cid loo shiilaya aan la jirin oo suuqa Bakaarad lagu iibinaya. Cansuurta waddanka laga aruuriyana wax ku leeyihiin Puntland. Guryahoodii baa magaalada caasimadda magaalada Muqdisho ka dhisay. Bal waa dad Soomaaliyeed, canshuurtay wax ku leeyihin, xaq ku leeyihin. Waay loogu jari waaye? Waay loo gey waaye hooyooyinka Xamar jooga? Ii sheeg, magaalada Muqdisho jooga, inkastoo gabdhaha hooyooyinka ay kala maqan yihiin, waay loo garab istaagi waaye Puntland? Waay habar walba waa dhawaaqaysaa, meesha ayada u daran baa xanuunaysa. Markaasay subaxa dambe waxay ku leedahay sartii baa la qaadanaya, sartii waa la sartii dad baa ku fadhiista kule. Wax allaale iyo waxay ku qabanaysana abadan habeen xalay tegay weeye. Bal xataa waxaa la diidayaa Siciidani caawa dadkaas uu la dagaalamayaa la diidaya. Kan soo hogaaminayana waa mid Soomaaliyeed oo keenay oo buuraha keenay oo caawa aan ogolayn inay Puntland waxa ay caawa la dagaalamaysa iyo wahabka ay dadka ka dulqaadaysa. Soomaali weyn oo dhan bay ka dulqaadaysaa. Mid Soomaaliyeed baan caawa rabin Siciidani awraarta uu ku dhaqaaqay. Hay.
Laakiin yaa raba Siciidani? Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeeda nadiifka ah baa wada raba. Waa madaxweynaha for future-kana, waa asaga. Wallahi ninaan asagayn inaan u kaambangaraynin oo bilahi inaan u kaambangaraynin. Guryaha cagaf cagafta inta la geliyo, hooyada maskiinta ah ee ooyeysa ee barooro dilaacsan, guryaha inta laga qaaday ee ninka kale uu gatay, ninka soo dhigaya waa Siciidani. Waana isugu kiin wada tegaynaa oo wallaahi ah. Gumaystaad shisheeye kalkaal baad gebigiin wadatiin. Markaan iri Xamar nimanka fadhiya waa Shabaab, macal habruu waa Shabaabna, wallaahi oo bilaahi inaysan haddeer ahayn. Gebigiin Shabaab baad wadatiin. Xasan Shiikh baa Shabaab ah, habarta gobolka joogtaa Shabaab ah, wasiiradoodaa wada Shabaab ah. Kulligood in daacijka la saara waa wada diidan yihin. Ayaga dhan baa wada daacij iyo Shabaab ah. Habar kasta u fiirsada markay ordaysa, waxay kaa dhaadhicinaysaa fikir kuwa buuraha ku jira ay wataan bay adiga kugu shubaysaa. Markaasay kuu sheegaysaa adiga. Hal islaan ah oo ka hadlaysa ma aragteen? Hal islaan ah oo ka hadlaysa ma aragteen dagaalka Puntland ka socda? Hal islaan ah oo leh war dadkaa waa nala dhashay, waa dadka iyagii, garab asiina ma aragteen? Aabihiin wase dowladnimo dowladaa leeyahay, madaxweynihii waa kana madaxa ku go masiiba. Wallaahi dalka anaa ka madaxweynaha. Aniga Siciid ayeeyaana ku simaya, Siciid Dari baan ku simaya, Siciid ayeeyo baan ku simayaa dalka intuu buuraha kasoo jeesanay. Wadda kale anigaa ka madaxweynaha, aniga la iweydiiyaa. Xasan intuu akoon la caawa ma la xiray? Niman badan oo ganacsadayaalana haddii la xiri waayaan kuri beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera. Kuwa badan oo dhulka Soomaaliyeed saas u xaalufinaya, haddii la xiri waayo akoomadooda la xiri waayo, beenalay aniga igu yeera. Kulligood waa wada Shabaab kulligood. Inta ganacsada magaalada Muqdisho joogta, odaga Jabuuti jooga, kuwa fangareeya Hormuud odaga ahaa ka mid ah, bank asagana freezer baa la gelinaya. Sida Xasan akoomadii uu boqolaalka bilyan uu ku guray oo u islaa aa la tagtid loo geliyey baanka loo saaray baa adna laguu saaraya oo wallaahi ah. Puntland hawsha ka soo socotana waa la wada ogyahay. Shirkadaha ku lugta leh, shirkadaha maxay ay toona ee hoos tegayso, inta nin ee ku jirta ee madaxa bannaankuu soo dhigayaa Siciidani. Anigu kama hor degdegayo. Ha nin walbo tog baa tahay. Kuwa waxa ah shirkadaha laaba ah wadanka lacag maxaa loogu suubin waaye laleeyahay, wadanka hore maxaa loogu qaadi waaye? Waa tuugo wallaahi. Gumaysigii aan la dagaalamayna waxaa ka xun midka Soomaaliyeed ee gumaysiga raba ee gumaysiga dalka u jiidayaa ka badan. Caawa Xasan Sheekh halkaasuu taageen wadhay asagoo ka hadlaya maaragta, bal inuu yidhahdo waa baaba'aysaa Puntland ma ahani. Ma aragtay Donald Trump baa u mahad celinaya shacabka Puntland, asagii Soomaaliga la ahaa ee Islaamka la ahaa ee walaalka la ahaa ee xataa hadduu madaxnimo uu sheeganayo isaga ku qasbanaa, ayaga ku qasbanaa inuu baahidooda iyo kor taagnaado oo buuraha uu la galaa. Asagiibaa diidan inuu Siciidani intuu qori qaato uu dagaalka aado. Waa nin ka masayrsan. Kulligiin jalas baad wadatiin saad magaalada Muqdisho aad u wada fadhidaan. Aabihiin wase taataan idin dhaafaynin waa aniga. Aawa maamul goboleedyada kale? Aawa Lafta Gareen? Habre waa arkaya ooyay inta makarafon qaatay. Dhalinyaro aawa? Dhalinyarada maxaad u samaysaa? Dhalinyarada Koonfur Galbeed maxaa loo suubiyaa? Maxaa loo suubiyaa dhalinyarada Koonfur Galbeed? Qabiil baad ku abaabisaan. Koonfur Galbeed waa meesha guddoomiyaha baarlamaanka diiday. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa meesha diiday madaxweyne ku-xigeenka diiday, waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meesha shacabkeeda iyo ayadu ay baaba'sayin wada Shabaabka ayiin kulligood. Markii laysku darana Siciidani markii laga reeba, kulligood waa wada Shabaab. Alla Ilaahay, alla Ilaahay, ma aqaano Qoorqoor, laakiin gebigood waxba isma dhaama. Lafta Gareen caawa Kenya ku dhudhuumanaya, wadan u xoreeyana male. Habrana iyo dhalinyarana inta la shiriya waxaa lagu leeyahay way fadaana unu way fadaane doorasho qof iyo codaa fadaan. Waxaana waxa uu u sheekaynaya islaame oo ooyaya waa arkay. Haye, siyaasad maxaad ku qabateen? Aawo maxaad ku qabateen? Muruqa keligiinaad cuntaan, Baydhabo keliyaana ku shiilataan. Macal adika dhan naagta sifihiina iyo dadnimadiina ogo. Aniga yaad xoola siisaan? Baydhabo keligeed baad ku cuntaan. Baydhabo wax allaala iyo wixii la siiya waa ku niikisaan. Maalinta artana hoy niika fadaane unu niika fadaane niiko niika fadaane koy koy miisug inyeer hebelo inweer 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 bis baad ka wada adagtihiin. Odagii Lafta Gareeno xaramka ka yimidna waa ka caawa dhuumaalaysanaya, Kenya ku dhuumaalaysanaya. Waay u dhuumaalaysanaya? Waay? Ciidan baa joogay, Etoobiyaan baa la joogay, dowladoo dhan baa la joogtay, dagaalan baa lagu Ingiriiska ciidan u tababarayay. Saakan aniga marka habar Xamar joogto oo ciyaal yar yar inta isku soo shirsaan, saaka waxaan ka dhagaystaa unu daga gudoomiyaha Xaafadaana guddoomiye samaysta, jiilbo jiil buu u dhiibayaa isbaaranimada, jiilbo jiil. Cunug yar oo maskiinu meeluu ka shaqeeyo waaye oo waxbarashadiisi qiilan waqaalan ku soo qaatay bay waxay rabtaa maskaxda ayada ay wadatay iyo fikirkay iyada wadatay inay cunugaas u gudbiso. Tuugaad wadatiin gebigiin, gebigiin tuugo isku wada timid oo gaan aabaad wadatiin. Abay Axmedna caawa, war Abay Axmedna u geeya. Abay Axmed oo Koonfur Galbeed iska ilaali, Baydhaba iska ilaali, Shabaabka iyo kuu soo gudbin. Caawa kii Abay Axmed ah u geey iyo Axmed Shidda u geeya. Waryaa, Baydhaba yaa lagaaga soo duulin. Wallaahi buusan Lafta Gareen, Lafta Gareen Xasan buu aado, Shabaabkiibuu dhinac uga biiray. Yaa waryaa, Addis Ababa lagugu imaan. Iigu geeya waryaada, Abay Axmedna iigu geeya. Ha, anuu Abay Axmed kama kaftamo, baan idiin sheegi mayo, wallaahi baan idiin sheegi mayo. Lafta Gareen asagoo dhudhuumaalaysanaya saa baqbaqyada ugu jiro Kenya caawa dhex fadhiya. Hay, aaway gobolkan ma dagaalamo? Doorasho qof iyo cod baa la dhigaya wareer Baydhaba, Baydhaba doorasho la geeyaa. Xamar iyo Afgooye, Baydhaba inta ka sokaysa Afgooye markii laga bilaabana jidgooyaa saa wadataa lagwada Shabaab ayaal. Habar habar diyaarad fuulaysana harag shabeel bay idiin taagaysaa. Soo baxa, habaha, habaha, hey, way sheegay habaha aabihiin iyo habahadaba was kalaab isku timid. Naagta liintiina caanihiina liin ku listaa waa aniga. Meeqa sanaan duulinaya ninka la yidhaahdo odaga Cumar sanka barakada loo fadhiya Koonfur Galbeed? Meeqaan duulinaya? Mishaar baad igu siiseen? Mudirac baan adig iga gadeen? Maxoolaan idinkaga cunay? Maya, Soomaalinimada igu. Gabadha Koonfur Galbeed joogta waa gabar eheladayda oo aan dareemay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wiil yaroon eedda u ahay oon habaryar u ahay oo Soomaaliyadoo ciiddii calanka ila wadaaga. Intaasaan ugu doodaya. War naag, war ninkee aniga wax igu sheegan kara? Iguma sheegataan, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Haye, war meeqaan laa Lafta Gareen gaasibeeya gaasibeeya? Beentii baa kaaga dartay. Lafta Gareenow, haddaana laba kabood kaa daba gashan oo aana kaa daba waxayn baa kuri inta naag mara xiritaanaa ciibeeye. Weligay oraha iga soo go'do caqliyan iyo maskaxiyan iiga timidna ka naagta ka labalabaysa bi. Haddaanan inta idin kala shaandheeya saa idin kala shaandheeya, haddaanan lufad ahaan idiin daadinin. Meeqaan idin lahaa tashada? Meeqaan idin lahaa? Ingiriis baa idinla joogay oo Etoobiyaan baa idinla joogay oo caalamkao dhan baa idinla joogay. Markaasaad afar habrood oo maalin walba xalana gelaya raacdeen iyo Xasan Mooryaan. Shabaabkaa la rabaa in la idinku sii fidiyo. Habarta ordayso oo horaadada la ordaysa Shabaabkay ka mid tahay. Kaamamkiyaa la rabaa dib inta la idinkugu xareeyo inay habrihii shalay Xamar fadhiyey ay idin dhahaan civil society-ga nahay, civil society-ga. Ha, gabdhahana dadkaana soo qaxay baanu haynaa, ani waa meela ku hoyda ma haysta inay ku yidhaahdaan. Haye, adoo beerahaad aragtay iyo dalagaad aragtay haysta. War ma Koonfur Galbeed ba xaq sinta? Ma Koonfur Galbeed ba xaq loogu simaya? Baydhabo keliya caasimaddu waa baraa waa lagu yidhi. Baydhabo keliya ay fadhiyaan, budgetka Baydhabo keliya ay ku cunaan. Haye, ciidamadoodiina saaka waa wada ooyayaano. Hal nin ah oo mishaar qaadan kara kuma jiro. Waa maalinuu Lafta Gareen soo ordayu nin ka wado iyo maalinuu sii ordayu kule xaramkii baan aadaya. Anaa mid mid guryihiina ugu daadanaya, mid mid haddaan idin dhaafana. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Diracba dircuu ku qaalisay haddaana idinku qarash garaynin oo saan idiin jiiday ana ummadda idin barin baa ku yidhi beenalay beenalay dhashay aniga igu yeera. Tuuga yahay gaanka oo 40-ka sano dalka ku fadhiya. Isma ayagaa iswada qiyaamaya, ayagaa iswada dhacaya. Midka Soomaaliga ahaan fog male oo dowladnimo fog male oo maxay ay tahay waxaan waa aad ka tegaysa, waa aad ka dhimanaysa male. Habar walbana dabaq bay dhisataa. Habraha dabaqyada dhisto Baydhaba ka dhistayo, adina dabaqyadiina bartaana soo saaraya. Bal qofka iga kiin celin lahayaa la rabaa. Haye, oday walba waa ordaya, beesaa fadaaya, beesaa fadaaya. Odaga kale waa caray, lacag baan anigu rabaa, maxaa iga gala dad baaba'ay. Magaalada Muqdisho cagaf cagafka la gelinayo, you think about inuu Xasan Sheekh iska geliyay? Rag baa lacag ku qaadanaya, lacag nin baa lacag lagu siinaya inuu gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina uu ka oheysiiyo. Haye, lacag halkaasay wada bi'een. Haye, dagaal maanta hadduu dalka gala, hal nin oo ku gurmanaya kuma jira. Hal nin oo bal xataa hadal kuma hiiluu galaya, ficilo xataa kugu garab istaagaya male. Labada indhoodaa lagaa sii jeesanaya. Hadday caawa qabiilo isku rogmanayaan, cid kala celinaysa male. Dowlad baanay kule hooyadiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiinba kalaab aqusunaasiin aabaa tihiin. Soomaalinimada dhaawacay Bar madow ku abaad tihiin. Haddaan sidii aanaan idinla dagaalamin calanka waagii la xoreynayana, wallaahi oo bilaahi baysan dowladnimo cirkay noo jirtaa cirka. Intaad tuuga adinka ah meesha aad ku wada taagan tihiin oo dalka xaalufinaya oo dalka dhacaya oon dowladnimo ogolayn oon haykalkeed ogolayn, intaad meesha ku wada taagantihiin oo ciyaal yaryaroo masaakiina inta soo wadaan aad wada Shabaab ka dhigaysaan, wallaahi baan dowladnimo aysan noo dhoweyn ilaa adinka aan gacan bira idinku qabano. Yaa idin qabanaya oon caawa ku kalsoonay inuu idin qabanaya? Waa Siciidani. Saas inaan waxaan rabaa inta dabagaab idiin kasto guryihiina inaan automatic ugu daato. Ilaaha xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anugu naag qabiil raacdana waa ka weynay, qaran calanka buluuglahabaa iga badan. Gabadha Raxan Weyn waa mid eheeladayda ah, gabadha beesha Jareer Weyne waa mid eheeladayda ah. 20 wiil iyo adeerkooda xabsiga dhexe ku xiran, habar ka hadlaysa maaragt? Oday ka hadlaya maaragt? Markay meelaha isugu yimaadaan ay kuleeyihin xildhibaanaan nahay, dalka meel fogaa laga keenay ay kuleeyihin. Xaggee laga keenay dalka meesha fog? Xaggee laga keenay? Yaa iscunaya dalka meesha fog markii laga keenay? Yaa isnuugayay? Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa beenuu yidhi, biyo badan bar waa calow. Saan dowladnimadu ma ahan. Caawase Ilaahay mahadiis waxa ah Xasan inay caalamkoo dhan u aqoonsadeen inuu Shabaab yahay, ilaa Imaaraadka, ilaa odayga Jabuuti joogay baa lacagtii qartab la wada siista, IMF iyo World Bankiga qartab. Muxuu hayaa caawa? Soomaaliya laysku ka cid kuu imaanaysa Xasanow ma jirta. Cid kuu imaanaysa wallaahi baysa jirin oo bilaahi baysa jirin. Nin caawa inta qori qaatay ee furinta dagaalka ku jiray ee gurigiisii inta ka tegay hordiyoyaad ka tagana, Siciidani inuusan beenbeen kugu imaanaynin. Bal asagaan dooranaynaa, asaga. Ninaan Siciidani ahayn kursiga magaalada Muqdisho yaalla ku fariisanaya. Saasaa waxaa rabaa marshambiyeeriga habartii ubaxa ku yaala geed cagaaran ee lagu tallaalay, habartiisaa u fiirsa xabsiga in lagu guro oo subaxa dambane samadiidow dabin baa kuu dhiman lagu qaado. Laysma baryayo meeshaan. Nin waxaa la rabaa Soomaaliyeed oo biyur ah oo dalkan u istaagi kara. Oday lama rabo inta xaramka taga yidhaahdo ilaahu adiga kuma sirina Soomaalida xucunka haydaan soo sira, lama rabo. Oday walba xaafaduu jooga keliyuu ku fariistay, xaafaduu degan yahay besuu ku fariistay. Axmed Madoobe aawe? Kismaayo bes, xaggana uma dhaafin, xaggana uma dhaafin. Hay, maxaan isku haysanaa? Saaka Carabbu waddankii ka iibinaya, Masaari buu ka iibinaya, dhaqaalihii uu qaatoo dhan akoomadaa lagu wada shubay. Meeqaan qaylinaya? War Masaari buu soo wadaa, Masaari buu soo daa. Maalin Etoobiyuu taagaya. Waa oday fiya karkaasa, maskaxdaas emirka ah. Odaga Jabuuti jooga dhowr boqoloo malyana bangigiisa lagu xira. Haye, waana odaga Shabaab nagu koriya, asaga iyo Hebel Jimcaale waa labada nin ee Shabaab nagu korisa. Anigu waxba igama qaadi kartaan inuu Allah raxmaankaa wax iga qaadi ma ogi. Nin wax iga qaadi kara Ilaaha qaaliqu raxmaanka unbaa laga arkaa. Nin Soomaali ah oo tafa yaryar oo sidaydoo kale masquul aada, aniga waxba igama qaadi karo. Dhulkiibuu dhacaya, waa boobaya, waa shiiqaa lagu leeyahay, Shiiq Hebel Jimcaale aa lagu leeyahay, waa tuug. Dhulkii boobaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadlayd. Wallaahi baa dhul aad qaadateenna oo bilaahi waan idinkugu dhaaranayaaye, hooyo maskiina inta laga kiciyey, wallaahi baan intaad gadataan cidna hotel ka dhisanayna, cagaf baa la gelinaya. Haddaad hotel dhisteenna ummaddii masaakiintayd aad ka barakiciseen baa dib loogu soo celinaya. Naagaa maalin waxay igu tiri dhulka waa la godayaa, qoryaa laga soo bixinaya, hub inta laga bixinaya isbitaal waddanku maleey brafat baa ka wada furan, beerka iyo labada keliyo dadka loogala baxo. Cirbadaha sunta ah qofka Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho jooga, ee Soomaaliya jooga lagu baroobiya. Koonfur Galbeed hadduu joogo, Hirshabeelle hadduu joogo, Galmudug hadduu joogo iyo caasimada meesha ahoo halka jifo ay ku aruurtay baa injectionka lagu sameeyaa. Cirbadaanu inay shaqaynaysiin kale inta loo soo dhiibay lacaga ku qaataan. Miyaad ogtihiin adinku? Hay, waxaan ku idhi oo inta hub la soo gadayo, hub waddankii asagaaba qarbudaye, ma ummaddan laamiye iyo dalkan loogu dhiso, dadkan wax loogu qabto, ummaddan Soomaaliyeed oo kala luntay ma wax loogu qabto? Maya, oo wax lagu soo gada. Waxaa idhi ord soco.
Caqligii halkaas kaa dege, soco. Soomaalina isma nabcanee, siyaasi tuug ah ee caqliga rabadka ah baa ummadda isku diray. Halkaa maxaa cuna Xasan boqolaalka bilyan uu dirsanayo, uu akoonada adduunka dhiganaya, maasagaa iskale? Tii Maxamed Siyaad Barre ilaa Maraykanka taala, Xasan asagaa qaata. Teeramkan teeramkii ka horreeyey maxkamad baa u socotay, tanna waa lagugu maxkamadaynaya. Ninkii ganacsado ah oo gatana, wallaahi bayse kaa saareen. Reer hebel baa nahay oo bilahi inayse kaa saareen. Cagaf cagaf baa laydin gelinaya, markaasaa laydinka saaraya. Aabihin dhakada ka wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashan haykalka dowladeed aan aqoonin. Waxbaa lagu daraa baasha, waa la barxaa, dadkaa loo qaybiyaa, dagaaladaa laga hadlaa, dad baa loo diraa, wafuud baa loo diraa, waxaa la kala joogaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa la sameeya. Maana waa sii ordaya biyotooni meesha laga casubay. Anigaa tagayo, Xasan Shiiqaa tagay, ha anigaa tagay, la iiga warramay baa moogta, anigaa tagay. Haye, okay, biyotooni meesha laga rabo Xasan isagaa istaagay. Agagas agagas baa tahay, xag la qaroofan qabuuro ninka cansuurka doonay baa tahay. Maanaha dowladnimo ku weydiinaya iyo heekalkeed. Hooyo masaakiina baad gurigeedii inta ugu tagtay 30 sano ay deganayd baad saas cagaf u gelisay. Miyaan ku weydiinaya? Afaar qabiilista caloosha ka buko, labada caloosha tima kule baa tahay. Waagii horena gafuurka inta dadka u duwataad fanaaniinta iyo waxaad dili jirta xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha waddanka, laakiin saaka ma dili kartid, annagaa ku hortaagan yur, annagaa kule. Hay, maxay bi'isay hooyada 30-ka sano deganayd? Maxay bi'isay? Bal in guri la siiyey istaahishii ama meesheeda loo daayo. Macalanka iyo ciiddaad ka xigteen afar afarta laguu maray. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay inta kuu aqbalo, Xasan, oo aad isweyday. Haddaba waxba iskuma taale, maskaxdaadu waa eber, waa eber. Ninka Etoobiya inta aaday ee ballanta soo galay ee cajaradaha looga soo duubay ee go'aankiisu ay yaallaanay, haddana Qaahiro u dhuumanaya, makaasaa adinka fayow? Naagihiisa wuxuu ugu sheekayn jiray buu dowladihii shisheeyana ugu sheekeeya labada naagaha. Ha tan wuxuu ku qancin jiray buu tan u sheegaya. Dowladihii baa isaga darsama, naagihii bay ku noqdeen dowla heshiisa, dowlad heshiisa, dowlad heshiisa, dal xoreeya, futo xoreeyaad tahay, shisheeye kalkaalaad tahay, tug ah oo mooryaan ahoo beeraalo ah. Haye, ummadana jecel inay laba laba isku dilaan, caloosha tima ku leh baa tahay. Maxaad haysaayoo kale? Maxaad la joogtaa? Maxaad haysaayood la joogtaa? Ba ay basiiro cid ku weydiinaysa caawa male. Kulligiin Shabaab baad wadatiin iyo Daacish, habraha ah, adigaa ah, kulligiin. Wallaahi oo bilaahi wax kale inaydan ahayn, wallaahi waa Ilaaha magaciise. Xasan iyo inta ku hareeraysan Daacish iyo Shabaab ay wada shaqeeyaan. Waa nimanka suuqyada baabi'iya, waa nimanka dadka dila, waa nimanka gafurada u dubta. Dowladnimadan anigu idin weydiinaya, xaggee taallaa saaka? Kulligii wallaahi Shabaab baatiin oo bilaahi Shabaab baatiin iyo Daacish. Nimankii shalay madaxda laynaya oo dadka laynayay oo ardaydii jaamacadaa laynayay baa caawa kule wasiir baan ahay. Gormeed ka baxday? Gormeed ka baxday? Haye, kiyaa waxaa lagu leeya, kuwiyaa waxaa lagu leeya waa wasiiro. Kuwii shalay Hirshabeelle gabdhaha ku dilayay baa caawa dowladdan dhexe ka ah wasiirka caafimaadka. Muxuu ah? Maryan Haaruun iyo Sooma ayn kii soo dilaya oo kuraasta dhaafinaya. Haye, kulli 77%, wallaahi 99% kulligood waa wada Shabaab iyo Daacish. Yaa wax weydiinaya marka? Bal sirtaa la idinka ilaalinaya. Puntland inaad tagtaan waa oodaas ay ku jirto wey. Ciidankeeda halkaana taagan, halkaana hooyada halkaan taagan, qoriga la taan, because kulligiin Daacish iyo Shabaabaad wada tihiin. Caalamkuna waa idin ogyihiin inaad tihiin. Annagaa anaa idin leh waddankana, anigaa madaxweyne ka ah, aniga naagtayda halkaa fadhidaa waddanka madaxweyne ka ah. Warkaan anigu yeeriyaana yeersan. Habartii wax qabanaysa gurigeeda inta dib ugu noqoto, xaaqin inta qaadata xaaqdo. Ha, laakiin Koonfur Galbeed habreedu inta fadhiyaan, xisbiga iska soo doorta, qof iska soo doorta. Maxaa la dooranaya? Guri bo-ay baabad dhex fadhidaane, maxaa la doortaa? Baydhaba keliya cuna lagu cunaya, maxaa la doortaa? Yaa la doortaa? Aaw yaa la doortaa? Cunuga yara maskiinka ood meesha isugu keenta muxuu doortaa? Yuu doortaa?
Ood albaabka ka xiratood nacfigii uu cunayay adiku aad cunteen, muxuu dooran karaa? Caawa dowladnimada Koonfur Galbeed ka jirta mid la wada leeyahay ma tahay? Ma kula leeyahay? Wiilka Biyamaali ma kula leeyahay? Wiilka reer Baraa waxa ma kula leeyahay? Wiilka Geladiyeed ma kula leeyahay? Kan Bagadigaa ma kula leeyahay? Kulama leeyahay. Adigaa le, adiga, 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 adiga. Digil iyo Mirifna been baad u sheegtaan. Intiina hilibka cuntaa isla leh. Anu waxay daabkiina habeen baan ka sheekaynayaa, musalsalkiinoo dhan oo tixanaa habeen baan keenaya. Inaad go'aan ku gaarteen inaan madaxweynaha aan cidna idinkugu imaaninin, madaxweyne ku-xigeenna aydna samayninin, guddoomiye baarlamaanna aydna samayninin. Anigu naagta og baan ay xoogihiin iyo xogtiina. Wallaahi baanan been haddaan waa idinku taageeri jiro, labada indhood idinka lali jirana, anaa sidii daba ani idiin faydaya. Ilaahay inuu wax iga qaada moogiya, naag wax iga qaadi karta ama nin wax iga qaadi karaan ma jirto. Soomaaliyad biyuur ah baanan ahay. Dadka u dhex dhiga, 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 dhexda dhiga, qaybiya. Waxaan cadaalad ku weynana waa dhafoorka saakay igu yaalla inuu wiilkaygina furimaha uu ku dhiig baxo oo uu la dagaalamayo dowlado shisheeye, adina aad mukayfiyada inta ku jirtaan hilibka ari iyo dhaylada aad cunaysaa. Dowladnimaduna intaas waa ka baahad weyn tahay. U fiirsado, habar ka hadlaysa kuma jirto, laakiin dantay ayadu wadatay waxay rabtaa cunug yaro maskiina inay ku shubto. Anna maxaan ahay? Aniguna maxaan ahay? Naagta idinka daba beenaysa. Meeshaan idaacaddan qabiil lagama yaqaana. Kan aniga ila dhashay hadduu yahay ama kan adeerkay aabbay la dhashay hadduu yahay, wallaahi baanan oga tegaynin intuu dulmi ummad Soomaaliyeed ku sameeyo oo hoyigiisa uu luusgareeyo. Wallaahi baanan oga tegayn. Qabiil buu kula wadaagaa ama waxbuu kula wadaagay. Aniga kaas iyo waxaa iga badan islaamnimada. Qabri 2 mitiraa la dhigayaa aakhira. Qabiilna iima raacayo, qoysna iima raacayo, bal waxaan i raacayn kii calooshayda ka soo baxay oon 9-ka bilood inta siday aan dahanayay baan i raacaynin. Camalkaygaa i raacaya iyo inaan Soomaalida isku soo celceliyo, laakiin dulmi inaan ka shaqeeyo subaxa saakaya anigu diyaarumay. Gabar kasta ee Soomaaliyeed caawa kuwa xuduud beenaalaha degan hadday noqoto waa eheladayda. Mid walba habeenkii uu problem haysta dareen baan la qaybsanaya. Dareen haddaan ka maqanaya xataa calooshaan dareenka kala qaybsanaya. Okay, maxaan isku nahay marka? Mar labaad baan ku celinaya iyo mar saddexaad, Puntland xildhibaano iyo wasiire hadday Xamar ka joogaanba inay ku xaroodaan. You have to go back at home. Gurigiina ku noqda. Waa inaad dalka kala shaqaysaan wixii la idiin soo doortay baa ahayd. Otherwise bartiinaa fadhinaysaan, mana geli kartaan Puntland. Aabihiin dhagaha ka wase kalaabiyahay aruurto caloolaha wada ku foosha xunlo habraa xunkaa horaa dada lulaya. Waa inaad Puntland dafanadle aad qasab ugu noqotaan oo aad aadaan. Adeer, furinta ninkii laga waaya, ninkii furinta laga waaya dagaalka yaa adeer maanta waxba uma ahan Puntland. Ninka eheladiisa ah ee dhiigga iyo dadnimada la qaybsanaya Puntland wax u ah. Laakiin now inaan habar iyo oday Xamar inta fadhiya le Puntland baa la iga soo doorta, dhaylada ku cunay dhiigga dadka, aadan dhaylo ku dhuuqayninin. Waa noqonaysaa, waxaad ku noqonaysaa Puntland. Anaa caawo oo dharka keenay Siciidanina 24 hours waa inuu u yeeraa. Gabigii soo xarooda dheh, hooyadii cune kalaabiya kalaabtooda kulligood xaree, soo xarooda dheh. Habartii diidda Puntland ma imaan kartid dheh. Ciidanka shacabka Puntland tus. Naagtii qaaraanka akoon waa in inta loo furo ciidanka Soomaaliyeed lagu garab istaagaa, wiilasha lagu garab istaagaa. Hil iyo hoo intaba diyaar baan u nahay. Wallaahi jaqafyada ii xirxiran suuqaan u dhigaya, Puntland waanan u gadaya, because wiilasha yarirkaa waa midaan eedo u ahay iyo midaan habaryar u ahay. Waa dhiiggayga, kama kaftamo. Shalay wiilal Soomaaliyeedaa Raaskabooni laysaga hor keenay. Aaway? Waxna aaqiray aadeen, waxna Kenyay galeen. Mushaar ma haystaan. Xasan meel walba asagaa xaalufinaya. Markaasaa lagu leeya madaxweynihii waya dal xoreeye, dal xoreeye xaguu ka yahay? Qabuura fakte, qabuura fakte xaguu ka yahay? Maalintuu Masaarida u tagana war buu u geynaya, maalintuu Itoobiyaanka u tagana war buu u geynaya, maalintuu Jabuuti u taga war buu u geynaya. Caalamka baa ogaaday Xasan inuu Shabaab yahay. Wallaahi baan ku dhaarta teendhadaad gelaysaa oo bilaahi baan ku dhaartay, waa magaca leh.
Ninka soo baxayaana waa Siciidani. Caawa idinka daadegto dalka, nin kale oo lagu aaminaya ma jirta. Ninaan Siciidani ahayn madaxweyne kama noqonayo. Laqa sidii xabad injection ah isku wada dura, dhagihiina ku dhibciya. Ninka geesiga ah ee dalka badbaadin kara, ee dalka ka saari kara mooryaanta soo duushay ee shisheeye iyo nimanka Soomaaliyeed ee lacagaha ku qaadanaya, ama shirkada ha aadaan ama kuwa madaxa aadaane, adeer, caalamkana waa horgeynaynaa, ayagana maxkamadaha la wada korayna. Yaa keeni kara? Wuu Siciidani. Anugu qaran baan raacaya, nina nin jeclaysa uma raaco. Siciidanina qaran baan ku raacaya, qaran baan ku raacaya. Shacabka Puntlandna waaba eheladaydaba, waa midaan anigu dhalay. Maxaan idin iri intaasoo kafaa nimanku cayaar cayaar maga ya. Aniga qabiil, bal qabiil muxuu i taraa? Ani dhafaarka caawa aan leenahay ee nagu yaallee foosha xun ee caawa aan isugu gurman weyna yaa ii sameeyey? Soo qabiil iima samaynin. Yaa hadda kahor gabar siyaasadaha waxay igu tiri, markii waxay tiri hay-adaha ee loo tagay, tiri dowladaha UN-ka iyo markii loo tago qoladan xalana fafadhida, markii loo tago kuwa waxay yidhahdaan MC ku tuugsada intaasoo gabdhood civil society-ga kuwa sheegta. Anugu harqaanaan toli jiray, haye, anugu ilmo gabdho waxaan hayaa lasoo baabi'iyey, haye, anugu gabdhaha mustaqbalkooda ilaaliya, haye, anugu gabar isgoosato dabadii iyo baalkii dhammaa isgoostaan habeenkii tola. Wax kale oo la hayo dowladnimo calan iyo qof raadinaya male. Habraha NGO-yada oo Xamar fadhiya iyo nimanka filada inta ku fadhiya NGO-yada ah, wallahi inaysan wax kale ka sheekaynin. Gabadhan maroorka iyo waxay isgoosata baalkii, haye, wiilkan xalaa la fuulay. Nimankuna waxay ku shaqaystaan wiilashii oo la fuulayaan meeshaan ku haynaa. Bal ka sheekeeya adigu caawa dowladnimadii nin asaagood ah bay ku baryootamayaan. Naagta lagu leeyahay civil society-gay fadhidaa, markay u tagta waxay leedahay gabar baalkii dhammaa wah isku yiri baan halkaan ku hayaa, ilmo yar yar baan soo gurbiyaan halkaan ku hayaa. Hay, ayagana albaabadaa loo dhuujinaya. Been dambe oo lagu qaraabta waa la waayay. Intaad hore u laqdeen Allah idinku anfaco. Habar dambo inta gobol saa u dhex baraaqsata ku tiraa hooyooyinka gobolkaan nahay, hooyooyinka gobolkaan unukaa iskale Xamar. Xisaab, xisaab bay tegaysaa, xisaab sanduuq baa meel la dhigayaa. Soomaali weyn iyo qoladii Xamar iskale baa ku tartamaysa. Wuxuu caawa u raafaya dadka u raafaya. Sanduuq haddaad dhigata, caqligu iska dhaadhiciyeyba. Sanduuq haddaad dhigatid, ciddaana kaa badinaysa Habar Gidir ah, ciddaan Habar Gidir baa kaa badinaysa sanduuq haddaad dhigatid. Waxaana cayaarihii maalintii cayaaraha ahaa bay barnaamijkan uu soo bilowday. Xasan qabyaan dhammaystirayaa buu yidhi. Car ninkee hooyo masaakiina guri laga saaray, ninkee gata car. War dadkaan aan baabi'iyu yiri, kuwa aanan baabi'in doorasho ma dhihi kara. Qalbigiisaa u sheegay, caqliga yarka uu meesha la fadhiya iyo maskaxda gubatay baa u sheegtay inuu dadkaan cagaf u geliyo. Haye, Siciidanina xagguu joogaa? Dowlado Carbeed oo soo duulay oo caalamka ka soo duulay iyo Afrikaan soo duuluu dagaal kula jira. Ilaah baan idinku dhaarsan, labadaa nin markaad isbarbar dhigtaan, ninka hooyo masaakiina ka oysiinayo gurigeeda 9 saac habeenimo ugu dhacaya iyo nin dowlado shisheeye iska celinaya, keebaa qarannimada leh? Siciidani baa leh, because dowlado shisheeyuu la dagaalamaya, Xasano yuu la dagaalamaya, googaradiisii iyo kastuumadiisii iyo surwaalkii uu qabay buu la dagaalamaya, uu habeenkii u hooyanayay. Hay, hadhowna wuxuu kule ilmahayga jaamacadiye dhameeya, ilmahayga intaasoo taqaadiir waayo, ilmahayga waxaanay qabteen. Ha faan faan maan annaga ujeedaa. Ilmaha iyaga waxay doonaan ha dhameeyaan, waa korinay, waxay barteen ha bartaan. Hay, ummadda maxaad ugu talisay? Biyo macaan ma siisay? Jidad ma dhistay? Laamiye ma dhistay? Markaad Ardisababa tagtay waa adiga wareere eh oo quruxdeeda la asqaare eh. Maxaad u qabata dalkan? Male. Ha minaan sar dhisaay, sartaan dhisaay, xaa ka gala? Minaan carish degana, xaa ka galay? Ma ku khudbadeeyaa madaxweyne Soomaaliyeed aqusundaas? Hay.
Muxuu noo keenayaa marka? Minaan cariishta garay, xaa kaa gala adiga? Xaa iga geli waay dese waxba iga geli. Maxaa meeshaan kusoo geliya adiga? Mooryaan baa tahay, mooryaan kalena waa ku doortay. Mooryaan aniga iga socda, kuwa aniga iga socda oo mooryaanta ah baa ku doortay. Mooryaan Koonfur Galbeed ka socdaa ku doortay. Hay, in dalka la dhaco oo la dhaco aa ku doortay. Minaan sartaan anigu aan taagay, sartaan minaan daago, dabaqaan minaan dhisto iyo minaan daayo, xaa adiga kaa gala gabarey? Waa iga galay, yes, waxaa iga galay, waxaa iga galay. Ma dhisan kartid, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Hay, qabuuraha canshuur ha la faga, canshuura laga keeno. Siciidanina yuu la dagaalamayaa ilaa caawa Boosaaso ilaa Puntland intay ka tira la egtahay baa shacabkoodii iyo ciidankoodii dagaal ay ku wada maqan yihiin. Haye, asagana muxuu samaynayaa marka? Are qabuurahan ma la fago, lacag ha laga keeno. Lacagtii laga keenay aawa qabuuraha? Lacagtii dhulka hooyada maskiinta laga gaday aaway? Caalamkay caawa taalla ah, iyadoo la yiri caddaynteediyaa lagaa rabaa, caddayntiibaa la rabaa. Ilaa Imaaraadkay taalla, ilaa odaga Jabuuti jooga akoonkiisa bay ku xirantaha. IMF World Bankiga ay ku haystaa. Hay, xaguu u wadaa? Yaa u cunaya? Calooshu ha ka soo dhacday xumo laba cagoodoo qaroofan watay, xaguu ku cunaya? Markaasuu subax dambe ku leey doorashaa la dhigaa, qof iyo cod waa la dooraa dalka, ma ogtahay? Habar xumo hore hadda dheerna waa soo ordaysaa iyadoo alagadaysa se kula doorashaa la galay. Xaggee doorasho lagu gelaya? Caawa xafadeed deganta haddii la yidhahda inta idaacadda tagta kuuma sheegi karto, qarsoodi inay kugu sheegta baanay ku tiraahdo war dhiiglay meeshaas hoose madaxtooyada hoosteedaan degana, inta afka kuusoo dhaweysa madaxtooyada hoosteedaan degana inay ku tiraahdo moogi, ma sheegi karto. Doorashay adiga kaa dhaadhicinaya. Cunug yaroo maskiin ah oo meel u shaqo taga waay a waxaa lagu leeyahay xisbiyaa la dhisaya, iska soo doorta qof. Yaa haddaad soo doora weysaan aniga waa ooyaya, moogta waa ooyaya, ooyno inay haysa way fadaana inaa soo doorataa la fadaaye, doorashaa la dhiga. Xaggee dhigee marka? Qayla ku dishaya, xaggee dhigaysaa? Odagii Koonfur Galbeed ka taliyana kaayuu dhudhuumanaya sidii jiir bisad ka dhuumanayo. Waay kan xaggaa la joogaa? Maya, aan ka dhuunto. Xasanka xuu wadaa adiku shira shirahe ha habiyi habiyi mid baa soo badaysa. Lafta Gareen waa inuu joogo, Lafta Gareen inuu joogo anaa kusoo hodmay. Habar horaada dheerna cidna kama yeelayso. Lafta Gareen isgoon waa tegaya. Anaa caawa idile shalay naagtii duulinaysa soo aniga ma ayn laqa. Caawa Lafta Gareen waa baxayaa, xisaabna waa loo soo wada fadhiisanayaa. Soomaalida idinla degtay adika ah. Ha doorasha markaasuu le he dadka ma loo sheegay? Waa soo shirina, ma arta, annagaa soo shirinayna, annagaa soo wadana. Habartu waa ordaysa, adiga waa ku dhaafsiisanta. Xasan Shiiqaa usoo gala, gabartay he, gabar fiicanaad tahay, moogtaa adiga gabar fiicanaad tahay. Baal waa hore galay ka daba dhawaaqaysaa. Aniga reer hebelaa na galay, annaga cudur waxaaba ku dhacayba horta reer abtigay naagtay galaan baalkoodii ay galay ku abtirsanaya. Waaba yaabay anigu, waxaa iri bahal abaa ma hadda kadib aa sheeg sheeg adna xaajigii hore daba sheeg sheegi kare, ka dambaan ka sheekayn doonaa, midka dambe keeno aan dhihi doonaa reer hebel yaa markaan meel ku arkaan sidii subagii dhalaali doona. Ciddi reer abtigay ahayd naagay habeen saa jag u siiyeen waa wada ooyeysaa. Markaase waxay ku leedahay haa, ayadoo lahay ku soo gelaysaa na xaggaa u ordaysaa markaad tiraahdaa sheegid. Habarta Marya kuusaa maarta shiiqaal maalin dhawaad ree abtiga ra'yayday oo qaylinaya ma arkayse? Waxaa loo diray odagii Maryan Kuuso iyo waxaa loo diray iyo odagii Faarax Toobaas aa loo diray. Aamuse waa dhulaa la idin siinaa. Beentay kaaga jabdhigeen, beentay kaaga jabdhigeen. Ilaahay jaanaba maalintii yowmalqiyaamo idinku daadi. Habartaas waa habartii tiri hebel jid ma la martay Fircoon, haa jid ma la martay mase jidiin jabad ma la gasha ee tiri jid. Oday waxaa leeyi waxaa leeyi reabtigayaa qabay halkaana ka saara. Islaamaha dhanu cudur waxaa ku dhacay baalkaa reer abtigaya hadduu galo ay ayaga dhan wada salanayaan. Kuwa Raxaweyna waa sidoo kale, waa ordaya, waa xiiqsanta habartu, waa ordaysaa af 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 af. Ani maxaa iga gala baalkaa? Waa wada wadna shaqadaan. Ma ninka aniga iga dadnimo badan amba iguma faanayo, maxaa iga galay? Ya anigaba iguma faanaye, ilmahaas waa iska dhalnaya, maxaa iga gala aniga baalkiis? Ma ilmahaas hadday ya maxaa iga quseeya?
Waa koreen, waa kori inaan koriyo oo nidaam iyo akhlaaq iyo edab aan ku koriyaa la iga raba. Maxay gala aniga ciddooda? Wallahi inaana caawa ciddooda anigu aana ayaga madaxooda aana ciddooda waxba ku weydiisanin. Waxaan anigu ciddayda aan ku weydiisan waayey inaan toostaga cararayn. Yaa reer hebelow, adikaa reer hebelow idinla seexday keera dhii maayo. Maxay galay? Asagana waxbaa waday, anna waxbaa i waday, waa isku darsannay. Igama dadnimo badna. Hadduu aniga igu faani waayo, anna ku faani maayo. Maxaa ii geynaya? Maxaan ku falaya marka aniga? Maxaa sheegsheegiisa ku falaya? War iska tagaan leh. Laakiin ma ogi hadda kadib midka dambe ee aan qaban doono xisaabta hadduu inta xisaabta inta isugu kay dhifto, ma sheegin inaan asagana ku qarwi doono oon dhihi doono ma hebel hebel yaa. Laakiin kii hore waa tegey, kan dambe ma ogi. May fahamteen? Islaamihii marka meeshay qaran taban taabin lahaayeen oo kitaabkan munasalka ay ku dhaarteen maalinta yowmalqiyaama beri ay isaga dhigi lahaayeen, ayadaa waxay rabtaa wixii ayada caloosheeda ka guuxay inay adiga kuu dhiibto. Ha anna korkaan ka daawada habar walba waa wallaahi habruhu markay dhawaaqayaan waa dhegeystaa, bal odayaashaan dhegeystaa. Hadda habeen dhaweyd Dalxa iyo meel ma la isugu keeno. Odaa Dalxa ma laha dalka, meel fogaan ka keena. Intoodaa waa wada joogaan Dalxa markii laga reebo. 20 nin, 20 wiil iyo adoorkooda xabsigan ku jira. Sheegow iyo 20 wiil aa ku jira. Ma isweydiiyeen war maxay ku xiran yihiin? Ma is yidhaahdeen siyaasiga Soomaaliga ee caawa haddaad adiga dhimanaysid dan iyo xaajo kaamale? Wuxuu rabaa in madaxa loo salaaxo, wuxuu rabaa in la tuugo, wuxuu rabaa in la waxeeyo. Bes laydinma tuugayo. Koonfur Galbeed fiiri, caawa haddii la xildhibaan ah la soo doorto, kuwa quraca igaa ka mid ah Lafta Gareen asagaa diida, madaxweynihiina waa u diida, guddoomiyihii baarlamaankana waa diiday. Ka waran kuraasa markii la yidhaha hala aadana, asagiyaa loo aadaya. Bal adiku isqabadsay siyaasadda Soomaaliya nooc minaxay ku dhisan tahay. Marka ninka aniga ii diiday, madaxweyne ku-xigeenka aniga ii diiday, xildhibaankan aniga lahaana asagaa wuxuu rabaa intuu soo doorto inuu yidhaahdo xildhibaankan kanaan rabaa aniga, midkuu lacag ka qaadanayo 10 go. Waxay Soomaalidu ka maldahan tahay oo ka dhibaataysan tahana waa dhibaatada haysata, waa siyaasadda boolisiga loo degay. Kuwa waxaa dalka iyo dadkaba hela qawlaysata ah oo waxay ka naxaan naxaankaba u jaran. Hay kulligood ma naxaanka wada jaran, kuu nixi mayaan caawa dhan haddii lagu haysto hal ayaga ah oo kuna bal qabyaaladu meeshay ka timaada xataa waa ayaga. Qof Soomaalinimo u hadlaya ma arkaysid, mid walba ciddiisu isku soo kala jeexaya. Caqligu meeshaan fadhina hadduusan ka kicinna, sida caawa Siciidani uu dowladaha shisheeye ula dagaalamayo baa waddankayaga dhan dowlado shisheeye kusoo duuleene. Habar horaata dheer iyo oday laba calool baaldiyaalo waxba annaga nooma minguurinaye. Ilaa facshar meesha ugu xumayd baan istaagnay inaan qabuuro cansuur ka doonno, inaan gabadhayadii cafiifaadka ahayd ee guriga ku jirtay bannaanka inta loo saaray cagaf cagaf 9 saac oo habeennimo la geliyo. Meeshii ugu xumayd baan ka istaagna dal. Midna caawa furintu ku jiraa, kii kalena dhabarjabin buu wadaa. Caawa Siciidani wax kasta oo lagu dhabarjabin karana waa lagu dhabarjabin lahaa. Kuwa dadkiisa ah uu shala soo dirsaday Xamar fadhiyaa ka mid ah. Caawa dowladnimadu marka, aaway dowladnimadu? Aaway dowladu? Sootii shacabkeeda la xanuunsata ma aha. Doorasho la dhigayana abadan waa calaacasaas oo tima ka soo baxay. Waxay shalay Siciidani loo diiday inaad adig ku qabataana waa habeen xala tegay. Habartii ordi lahayd iyo habartii aamus lahayd uu Xasan Lacluuska ku kubeeyayo xaaraan waa calaacasaas oo tima ka soo baxaa idin iri teendhadii meelaan ahayn inaan la gelinin. Been iyo khuraafaad baad isagu wada sheekaysaan, tuugaa tiingaan ah oo isku wada yimid oon Allah iyo rasuul rumaysnay. Habeen dambe bisha caawisoo 26 maahan, 2 beri miyaa ka xigta? Ciidanka mushaar ma haystaan, baarlamaankana kuwaa waxaa la siiyaa lacag extra a la siiyaa. Dalka ayaan la gelinin. War dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, habeen wanaagsan, guul iyo gobonimo.
Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Meel kastoon joogno, maskaxiyan iyo maxay ee toonay iyo boodhigeena iyo intaan idinka maqanaa intaba waa idinla jirnaa. Guul iyo gobonnimaan idiin dirayaa reer Puntland. Ilaahay baan ka baryay inaad ka guulaysataan bogi inaan laydinka guulaysan. Dhabarkaan idinka dharbaaxee dareera nagasna waa noo Siciidani iyo madaxweynaha Soomaaliya. Inta kalena Siciid ayeeye anaa ku sii simaya. Aniga madaxweynuhu hadda waa aniga. Yaa dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana, salaamullaahi calaykum.